Ku qaadaya.
Cajaa'ib.
Ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo horta.
Dee orodoo Muqdisho ka tag. Muqdisho inaad ka tagto, wallaahi waxaana foolxumo iyo dhaqan xumo ahayn oo aad Muqdisho kala tegaysaa inaysan jirin. Dadkaasaa annaga madax noo ah oo raba inay annagana xukumaan oo aan dhahno golo dhexe iyo golo sare noo fadhiyaanoo waa madaxdanadii, waa dadkaasoo kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waa idin salaamay, waa idin salaamay. Maanta maalmihii hore way ka duwan tahay. Aad baa idin salaamayaa. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macalin Xuseen, channelka Quruxda Qoyska Tune waa igala socotaan. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe ha naga ilaabin, muuqaalkana like saar. Wixii tale iyo tusaale kaaga aadan waaman ogahay waxaad soo qori doontide, bal qaybta commentiga nagula wadaag taladan. Adigaan kuu dhiibi doonaa, adiga ayaan kuu dhiibi doonaa. Ninbaa wuxuu yidhi balaayo inay soo socoto saansaankeeda ayaan ka dareemay, saansaankeeda ayaan ka dareemay. Sacdiye Firimbi markii la yidhi guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabkaa laga dhigay, dad badan oo caqli u saaxiib ah markiiba qalbiyadooda waxaa ku soo dhacday in dhaqan xumada noocan oo kale ay bulshada la soo hor istaagi doonto. Waxa laga indha qabsan karo ama laga aamusi karo wallaahi inaysan tan ahayn. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. War goormaasaa loo rogmaday? Dadkaasaa annaga madax noo oo rabay inay annagana maamulaan oo dalkaasi uu meel gaaro oo dunida inteeda kale la jaan qaado. Hufan, magan Allah, magan Allah, magan Allah.
Nimanka shiikhyada sheeganaya shiikh ma wada aha.
Haye.
Shiikh waxa ah ninka ani i badbaadiya oo Al-Shabaabka iga celiya. Shiikh waxaan u aqaanaa ninkii sharciga igu dhowra Islaamka. Ani horta 14-ka iyo 100-ka Qur'aanka wuxuu qabo ayaa qabaa ani.
14 iyo 100-ku waxa uu qabo soo adigan kasoo horjeeda ele waxa waaye dhaqamadan xun ee halkan lagu soo qoray raba inaad wax ku maamusho. 14 iyo 100-ka aad Qur-aanku u sheegay oo adigu aad aaminsantahay xagee ku yaalaan? Teeda kale, waxa iga yaab badan oo wax lala yaabo oo laga yaqiisyada ah, waxay ku leedahay sheekh ma wada ah. Oo sheekhu maxaad ka rabtay? Sheekhu maxaad rabtay inuu intuu hoteelkaad xalay laidinku qarxiyey inuu idinku soo galo, idinku wardiyey miyay rabteen? Masaasaa rabtay macnaha? Hoteelka xalay lagugu qarxiyey inuu soo galo waardiye kaaga noqdo miyay rabtay sheekhu? 6 bilood iyo jajab baad dooran tahay. Inta gabdhood ee Muqdisho lagu kufsaday oo lagu dhibaateeyey, weli nuqul ka mid a intaad soo guurisay baarlamaanka ma hor keentay? Ilaan waa adiga le hal i badbaadiye. Wadaadku ma waxaa rabtay inuu intuu qori soo qaato wax badbaadiyo? Ciddii la rabay inay dumarkan xuquuqdooda ilaaliyaan oo alle ka sokow ayagu ay badbaadiyaan oo calankooda lagu hoos noolaa, soo dowladdii maaha? Dowladda soo adiga xubinta ugu muhiimsan kama tihid? Soo guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka ma tihid? Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya soomaadan noqon? Mar uu guddoomiyaha baarlamaankuna maqnaa, madaxweyne Xasan Sheekhna uu maqnaa, soo adigu waddanka dhowr maalmood ma aadan maamuleen? Maxaa ka qabatay? Haddii aad xuquuq dumar u doodeyso, markaasaa la rabay intuu Xasan Sheekh Maxamuudna maqan yahay, guddoomiyaha baarlamaankuna Nairobi uu ku maqnaa, inaad waxaad boobsiin karta aad boobsiiso. Markaasaa lagaa doonaya. Sheekha xaqa lagu leeyahay waxa waaye wixii munkaroo markaa dhacay inuu masaajidda ka sheego. Dowladdii baa ku jirtaa, idinkiibaa dowladdii ah oo xalay oo dhan laidinku garaacay madaafiicda, hoteelkaa deganeedee laidinkugu soo weeraray oo ku yaallay madaxtooyada agteeda ku yaallay laydinku soo weeraray. Maxaa jinsi iyo dad isfulfuulay aa ka hadashaa? Naftiinniibaaba waxay ku jirtaa qiilqiil. Qodobka kale, soo adinku dowladdii ma tihidin? Haddiiba aad ka damqanaysaan gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatooyinka la dhibaateynaya aad ka damqanaysaan, dowladdiibaaba tihiina. Dadka dhibaateeyey gabdhaha Soomaaliyeed magaaladay dhex marayaan oo laafiyoonayaan intay qabataan waa xukun marsiisaan. Timir laf baa ku jirtaa layidhi, timir Sacdiyaay, timir laf baa ku jirtaa layidhi.
Waxaan ballan qaadayaa sharcigan inaan baarlamaanka gudihiisa aan ku samayno.
War ilaa waxbaa la arkaa. Waxaan u malaynayaa sheekada dhindhiba walaa maraysaa. Waaba dictator caadi ah. Waa la sameynayaa, waa la sameynayaa. Haddii la sameyn waayo, Xamar baan ka tegayaa. Wallaahi Xamar waxaana fusqi aanan ahayn oo aad kala tegaysaa inuusan jirin haba yaraatee. Laakiin dowladdii la rabay inay wax ka qabato, Sacdiya, adigay kaa bilaabataa, adigay kaa bilaabataa. Dadkan dadka dhibaateenaayo, dadkii sharciyada hor keeni lahaa oo baarlamaanka ka ansixin lahaa, adigii baa ka mid ahe. Yaad shaqadan waaba shaqadiinnii, yaa rabtaa inay wax ka qabtaan? Soo idinku dowladdii ma tiidin oo loo igmaday in ay alla ka sokow badbaadiyaan Xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed ee calanka ku hoos nool soo idinka ma aha?
Aniga oo lay kufsaday, aniga hooyaday mas-uuliga maaha, aabahayna mas-uuliga maaha, walaalkayna mas-uuliga maaha.
Sheekh baa ka ah.
Haddaaba lay kufsaday, ana victim baanay, halkaasaan taagna. Waxa protect keliya ay difaaci karaa waa sharci.
Waayahaye, protectorka adinku difaaci kara waa sharciga. Sharcigii soo adinku sharci dejiyaashii dowladda soo ma tihidiin? Soo golihii shacabka ma tihidiin? Bishii Oktoobar ee hadda lasoo dhaafay, gabdhihii yararaa ee Soomaaliyeed ee nooca inta loo wada qaawiyey, baabuurta inta la dhex gashtay, muuqaaladaad aragtay laga duubayey, raggii ku ka duubay magaalada dhex joogaane, sharci dejiyaal iyo sharci soo saarayaal baaba tihiine, maa wax ka qabataan? Maxaad wadaag iyo wadaad wadaad wadaad? Anoo ooyi rabo ayuu sacseentiisa dhac iga siibaan maqli jiray.
Waxay ogaataan nimanka, aniga wax kale ma dhahayo. Qodobkan wuxuu soconayaa ninka wadaadka sheeganaya oo aaminsan in gabar la fuulay uu aayadnu iigu soo daliilin karaa. Aniga Soomaali ay hal wax baan rabaa inaa maanta uu weligay gabar uma doodin. Kufsigaa soo dhex galay, ani waa bilaabay waana dhammaystiraya. Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharcigaa la ansixiyo horta.
Cajaa'ib! Ayada maba la yaabaniye, kuwa u sacabeenaayo ayaa anigu la yaabanahay wallahi. Haddii aad Soomaaliya oga tegaysa arrintaa oo la diiday, walaalay, duco iyo dibiyaan kuugu dareennaa, dhinac un u dhaaf magaalada, dhinac un magaalada u dhaaf. Taasu socon wayda ilan. Gabdhaha la kufsanaya ee la dhibaateynayo, dadkii la rabay inay wax ka qabtaan waa dowladda xukunka hayso. Walaa wadaad baa wax ka qaban karin, walaa hooyo Soomaaliyeed oo meelaha ku oynaysa waxba ka qaban karin, walaa wariye Soomaaliyeed oo meelaha taagan ba waxba ka qaban karin, walaa youtuber ama tiktoker ama facebooker ba waxba ka qaban karin. Cidda loo igmaday inay arrintaa xalliso, wax ka qabato, waa dowladda. Dowladdiina waa idinka. Haddii aad tabartaa haynin oo aaladiin waxba kama qaban karno, sheekada iska soo wareejiya, dadka qaban karaa la helaya. Ilaah baa idinkugu dhaariyey, gabadhaas waxa ay rabtaa inay ansixiso oo dadkana ay rabtaa inay ka dhaadhiciso waa qoraalkaane. Afkaygu maba soo qabtaba. Waxa meeshan ku qoran qodobka afraad, kufsi, waa xeerkan jinsiga oo ay ka hadlayso. Waa arkaysaan kolley, qoraal ahaan waxaa laga yaabaa inuu daciif yahay, laakiin waa wada arkaysaan meeshan shaashaddu idiin saaran yahay. Qodobka afraad waxaa ku qoran kufsi. Haye, kow, qof kasta waxa uu galayaa faldembiyeed kufsi ah haddii uu hadalkaa si fiican u dhegeyso, hadalkaa si fiican u dhegeyso, si ula kac ah haddii uu u geliyo haba yaraatee wax kasta ee la geliyo daloolka ama xubinta taranka ama halka laga saxaroodo. Dee afkayguma qaban kare, afkayguma qaban kare, Sacdiyoy, afkayguma qaban karo waxaa. Ama xubinta taranka ee qofka kale hadduu qofi macnaha waxa weeyaan uu u geliyo si macnaha ula kaca, una adeegsado wax kasta ama xubin ka mid ah jirka, iyo si fiican hadalkaa u dhegeysta, iyo waxa ku xigo b qofka kale uusan ogoleen waxgelinta. Nin ahaw, gabar ahaw, haddii aadan ogoleen xubin taran in ay ku gasho, ama xagga laga saxaroodo ha kaa gasho ama xaggan kale laga kaadiya ha kaa gasho, rag iyo dumar waxaa doontaba ahaw, haddii aadan ogoleen waa kufsi. Haddii aad ogoshahayna zinaba ha noqdo, zinaba Allaha ka dhiga, qofkaasi wax dembi ah ma laha. Soomaaliya, hadalka fahma, hadalka si fiican u fahma. Haddii qofkaasi xubinkiisa taranka uu qofka kale uu geliyo, ama xagga dambe ama xagga hore, meeshay doontaba ha ka geliye, haddii qofkaasi uu qasbo, nin ha ahaado ama dumar ha ahaadee, waa faldembiyeed kufsi. Laakiin labada qofood haddii ay kala zinaysanayaan oo ay raalli isaga yihiin, kufsi ma aha. Sheekada ila fahma. Macnaha waxaa laga wadaa ninu, hadalkayga dhegeyso, nin noqotaya, qof dumara noqotaya, laba isqabta noqotaya, laba isdoondoonaysay oo isku jihaaday noqotaya, qofi qofka kale wuxuusan ogoleen hadduu ku sameeyo waa kufsi. Laakiin hadduu raalli ka yahay kufsi ma aha. Hadalkayga aad u dhegeyso, yaysan idinka hoos bixin. Dad badan oo waxaa arkaya islaantaa u doodaya. Ninu nin kale hadduu u tago, weliba uu qasbo oo xagga dambe uga tago, qowmuluude, Waa kufsi. Laakiin hadday raalli isaga yihiin, kufsi ma aha. In adeeray magaalada Muqdishoha sheegayay, weligaa ha soo laaban, weligaa ha soo noqon. Haye, waxaan usoo gudbaynaa markaan. Waxaan rabaa inaan idin qanciyo. Dad badan baa arrintaa ka soo horjeeda oo macnaha islaantaas Sacdiye Firimbi ah macnaha la safan. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Qodobka labaad usoo gudub. Lambar labaa ku qoran, hortaaday taallaa. Qof kasta oo gala faldembiyeedka ku xusan qodobkan waxaa lagu xukumayaa xabsi aan ka yareen 10 sano kana badnayn 25 sano. Qofka la xukumayo waa qofkee? Soomaaliya isla fahno. Waa qofka hadduu isku dayo nini inuu nin kale xoogo, ninu inuu nin kale waxwaxeeyo, weliba ninkaa la waxwaxeynayo uusan raalli ka ahayn, waa qofka 25 sannadood baa lagu xukumaya. Kow. Laakiin hadduu raalli ka yahay waa caadi. Mar kastoo qodobkaas waa ku hoos duugan yahay, ha lagu baraarugsanaado. Ninu inuu nin kale u tago wax ka dayo, hadduu raalli oga yahay ka kale, wax dembi ah ma laha. Laba gabdhoodna sidoo kale, nin iyo xaaskiisuna sidoo kale. Hadduu ninu xaaskiisa uu yidhahdo ilaa ilaa caawa saloolka waa inaad noo dubtaa, oo gabadha xoogoo yaro oydo, ugu yaraan ninkaas waxaa lagu xukumayaa 10 sano, ugu badnaanna 25 sannadood. Waa gabadha aad qabtay xaaskaaga ah. Sacdiyay, haddiiba sheekada aa keentay, ina adeeray, berriba iska bax. Warkaa la ogolaan maaye, mana la ansixin doone, berriba iska bax. Haddaan kuu sheegaynaa qaybta saddexaad markaa usoo gudubna, bal waxaa ku qoran ila arag. Saddex, qof kasta oo isku daya faldembiyeedka ku xusan qodobkan waxaa lagu xukumayaa xabsi aan ka yareen 7 sano kana badneen 10 sano. Qof kasta oo Soomaaliya oo muuqaalkan daawaday, waan aaminsanahay ama waan filayaa in biyo dhaca warka islaantaas uu fahmay. Waxba yaanaan boorka la isku qarqarin. Sheekadu waxa waaye, ninu hadduu nin kale wax ka dayo oy raalli isaga yihiin, dembi ma laha. Hadduu laakiin taqaantiqiyo, waa 25 sano oo xariga. Allahu akbar! Maba ogaba Sacdiya, maba ogaba dadku inay soo jeedaan, dadka inay soo jeedaan oo diintooda ku baraarugsan yihiin. Wallahi Soomaalidu si kasta oo ay u qaldan yihiin oo 30 iyo dhowr sannadood isu laanayaan, xagga diinta lagama maro. Xagga diinta maalintaa ka marto, washamsi wa duxaaha waa ku diyaar. Wadaado, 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 macnaha ilen hal cadhale maxay ahayd? Lax cadhale may ahayd? Meel ay ku xoqdo, geed ay ku xoqato ma weyda. Hal cadhale may marin iga saxbal, ma hal cadhale bay ahayd mise geel? Maxay ahayd? Maxay cadhale? Haa, sac hal bay ahayd, iga tagay. Hal cadhale meel ay ku xoqato, geed ay ku xoqato ma weydo. Maanta oo dhan waxaa iga hortaagan waa wadaado, waxaa ii diidan waa wadaado, waxaa naga hortaagan waa wadaado. Wadaadadu xilligan hadda la joogo Soomaaliya wax ay ka yihiin ma laha. Waxna ma ansixiyaan, waxna ma diidaan. Maba diidi karaanoo awood ay ku diidi lahaayena ma haystaan, awood ay wax ku ansixin lahaayena ma haystaan. Haddii wadaad warkiisa la yeelaayo, Soomaaliya xilligan sidan sibay u dhaami lahayd, dalku sidan sibuu u dhaami lahaa haddii wadaad warkiis la yeelaayo. Soo waxaa garateen maaha? Saldanadii dowladda idinkaa maanta haya oo gacanta ku haya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hibe idiin siiyey inaad gacanta ku qabataan. Kuraastii Soomaaliya laga maamulayay maanta idinka ayaa ku fadhiya. Wadaad masaajid jooga oo maalinta jamcada khudbo uu akhriyey arrimo goosgoosa ku soo qaatay inay indhaha kusoo taagtaan, waxaa idinkaga habboon, maadaama xukunkii idinku gacanta aa ku haysaan, gabdhaha Soomaaliyeed ee inta haddeertaan dowladdan cusub la doortay, inta gabdhood ee la kufsaday, wamaa cadadnaa wamaa xisaaban waaye. Bal raggii kufsaday magaalada dhex marayaane, bal hal ka mida inta lasoo qabto, maxkamad furan inta lasoo taago, xukunka lagu ridaya, bal ummadda Soomaaliyeed wada maqashiya. Haddii rur ay sheegaysaan wax haddaysan ahayn, waxaa meesha ku heesaan wax ka jira oo haba yaraatee alla abuurtay, wallahi inaysan jirin. Sheekadii say u socotay u gurguuranaysay, maanta waxay taagan tahay Sacdiya, haddii aanan qodobkaa la ansixinin, Soomaaliyaan ka tegayaa, Soomaaliyaan ka tegayaa. Iskaga tag, iskaga tag Soomaaliya. Haddaad ka tagta, maxaa Soomaaliya kala tagtay?
Soomaaliya maxaa kala tagtay? Diidnay dhaqan xumo annaga, dhaqan xumo waan diidnay, dhaqan xumo ma ogolin, shacabkanaguna ma ogola. Walaa dhalinyaro rag ay dumar isugu jiraan aaminsaneen, walaa culimaa udiin baan aaminsaneen. Aqoon-yahanada Soomaaliyeed 99% ma aaminsana. Inta kula aaminsan waa in yaroo cilmaaniyiin ah oo ayaguba laa walaa ah baa kula aaminsan baan u malaynayaa. Laakiin waa annaga waan dhegaysanay guddoomiye Mursal, guddoomiyihii baarlamaanka hore waan dhegaysanay, Muudey waan dhegaysanay. Dhammaan baarlamaanka Soomaaliya waxay ansixinayaan arrintaa ma jirtee. Sacdiyay walaalay, oo ku baryaynaa, haddiiba aad shuruud ooga dhigtay xeerka in la ansixiyo maahane ma sii joogaya aad tiri, tani waa qaan kugu maqane. Soomaaliya haddaad ka tagtana fisqi iyo xumaan ubaad kala tagtay, iskaga teg, iskaga teg. Waan rajaynaya insha Allahu tacaala muuqaalkan in aad fahanteen biyo dhaca meesha ay sheekadu u socoto, oo aysan ahayn gabar baa la dhibaateeyey, gabar baa saan la yeelay. Gabdhaheena Soomaaliyeed, qaar ka mid a ragga Soomaaliyeed oo weliba rag isku sheegayaal ah oo dubkaas sare iyo muuqaalka rag oga eg oo diir naxa iyo damiir damqada toona aan lahayn baa gabdhaheena Soomaaliyeed cadow u loogay oo dhulka hoosteeda geliyay. Cid diidantaas ma jirto, laakiin dowladdii la rabay inay wax ka qabato waa xukuumadda hadda jirto. Jaanis baa haysataane, wax ka qabta dadka dhibaateenaya oo magaalada dhex laafsoonaya. Waa ognahay gabdhaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada ka wada oynaya oo qaarkood magaaladii kasoo wada carareen oo waddamo kale ay marti ku yihiin, raggii dhibaatada ku sameeyeyna magaalada Muqdisho ay dhex tagtaagan yihiin oo weliba ganacsato ay wada yihiin. Saasaa indhaha oga fiirsanaysaan sidaa, markaasaad wadaadada, wadaadada, wadaadada. Filinkaas waa soo daawanay Sacdiyey, filinkaas waa soo daawanay. Inuu socon doonana ilama ahane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku soo hadeeyo, ku habaari kari maane, Ilaahay ha ku soo hadeeyo. Waraad baa umahadsantihiin. Wixii qaladooda ani laftarkayga iga soo baxay cafi masaamax. Inta aan muuqaalada xiga dib isugu soo laaban doono, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.